Kale markaan eegno magaalada Cadaado, iyadoo Galmudug maamulkeedu baryahan dambe xagga siyaasadda isku khilaafsanayaan, ayaa waxaa jira qayb ka mid a xildhibaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado ay aad kaga soo horjeedaan maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa dhaliilay oo kasoo horjeestay booqashada wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Warbixin amuurtaha ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Mahad Nuure.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu gaaro wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Wasiirka ayaa xarunta madaxtooyada ee Galmudug ee Dhuusamareeb kulan kula qaatay madaxda Galmudug ee garabka Dhuusamareeb oo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulamadaas oo looga hadlay isku soo dhoweynta Galmudug iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale qaabka laga yeelayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug hadda uu muran xoogan ka taagan yahay. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa si kulol uga hadlay socdaalka wasiirka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa safarka wasiirka ku tilmaamay booqasho uu ku tegay deegaano, balse uusan la kulmin madaxda maamulka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga Galmudug wuu yimaaday, balse uma imaanin madaxda iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu tagay magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Galmudug, ahna caasimadda Galmudug oo Dhuusmareeb ah, oo hadda aan weli aan gacanta maaragtay dowladda aan ku jirin. Halkaasna maaragtay ay ka aramiyaan koox oo Ahlu Sunno isku magacaawday, balse aniga aan u naqaano Sufa. Halkaasna maaragtay uu horena maaragtay oo ugu biiray mar dhowna ninkii ex madaxweynaha ka ahaa Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Halka ayuu nimankaas ayuu la soo kulmay. Wax hadda wanaag oo Galmudug khuseeya ama maaragtay khuseeya oo halkaa ka keenayna ma jiraan.
Dhanka kale, Cilmi Nuure oo ka mid ah waxgaradka magaalada Cadaado ayaa tilmaamay inay shacabka Galmudug aysan u baahnayn isqabqabsi siyaasadeed, laakiinse u baahan yihiin goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad si ay ula tartamaan maamulada kale ee dalka. Waxaana madaxda maamulka Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka deegaanada maamulka Galmudug.
Haddii aan ka hadlo socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee ku yimid magaalada Dhuusamareeb, waxaan u arkaa socdaal aad u shanqara yar oo runtii aad moodid in fariin uu siday wasiirku camal wax badan aan laga sii saadaali karin, haddana aanan aqoon wax ka soo bixi kara. Laba arrimood dartood waxaan aaminsanahay ragga oo soo diray wasiirka arrimaha gudaha waa Villa Soomaaliya jooga in arrintoodu ay u badan tahay inay tahay waray wax aqbala aqbaliba maydiine. Sidoo kale waxaan aaminsanahay ragga loo yimidna inaysan ahayn inta badan rag u jilicsan, maxaan ku idhahdaa, deegaanka iyo dadka tanaasulkiisa, gaar ahaan madaxdii hore ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo runtii aan hadda ka hor weli ka maqal tanaasul weyn oo ummaddu dareento oo ku saabsan aayahooda. Tan kale, midda ku saabsan mustaqbalka Galmudug, wuxuu mustaqbal noqon karaa marka uu dadka deegaanka degan iyagu ku nool gobolka ay si run ah u fahmaan marxaladda taagan iyo xaaladda kala guurka ah. Runtii kala guur kaliya aan ahayn, Soomaaliya, Muqdisho ilaa iyo Cadaado, Boosaaso, Hargeysa, sanadka uu yahay sanad xasrado siyaasadeed wata. Sidaa darteed markii Ilaahay kusoo duwo inay inta tashadaan, isu yimaadaan, ay go'aan qaataan, ayuu mustaqbalka deegaankan hagaagi karaa. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale xildhibaanada iyo dowladda ragga ku jira ee gobolkan ka soo jeeda inay iska dhaafaan ku mashquulka iyo xooggelinta xoogga ay gelinayaan mucaaradka iyo la dagaalanka dowladda, ay u soo jeestaan inay ugu yaraan dhoolla caddeeyaan dalkan iyo dadkan lasu keeno oo go'aan la qaato, mustaqbalka carruurta la badbaadiyo. Ummaddan waxaa anfacaya jaamacado waaweyn, isbitaallo waaweyn, qalab casri ah oo caafimaadkooda lagu baaro, wadooyinka loo dhiso ayaa anfacaysa. Anfici mayso hebel baa hebel xalay ka adkaaday. Dadka social mediaha ka shaqeeya ama wax ku qora waxaan u sheegayaa, dadka ubucda ha taabteen, runtana ha u sheegeen. Waxaan ugu dambeyn uga baxayaa, iyaysan soo laaban mar dambe dadkii 4 sano ka hor ummaddan mustaqbalkeeda gacanta loo geliyey, gaar ahaan dadkii xildhibaanada la baxay ee 13, 15, 16 mooshin ku badashay ay hadda halka inay ka shaqeeyaan. Waxaan codsanayaa nabadoon dambe ha keenin kuwaas.
Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.